Kulankan ahaa mid lagu soo dhaweynayay loogana dhageysanayay xaaladda dalka Soomaaliya danjiraha dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, danjire Larry Andre, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku bahoobay magaca Somali Week ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Minnesota oo ay ka mid ahayd xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka, siyaasiyiin heer degmo iyo heer gobolba, jaaliyadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Wuxuuna danjiraha Mareykanka u fadhiya dalkeena Soomaaliya uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, abaaraha ka jira, horumarka dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed guulaha ay ka gaareen kaabayaasha dhaqaalaha. Master Larry ayaa ka hadlay xiriirka labada dal iyo saaxiibtinimada gaamurtay iyo waxyaalaha dowladda Mareykanka ka taageerta Soomaaliya, isagoo oo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ka codsaday inay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka, lagana qayb qaato arrimaha abaaraha kuwaasoo hadda taagan. Cabdimaalik oo ku hadlayay magaca dhalinyarada Somali Week oo iyagu soo qabanqaabiyey ayaa ugu horeyn waxaan weydiiyey kulankan iyo waxa ka soo baxay, wuxuuna ku jawaabay.
Waa ku mahadsantahay, Cabdikariin. Maantay annaga haddaan ahnay guddigii qabanqaabinayay soo dhaweynta safiirka u fadhiya Maraykanka dhanka Soomaaliya, waxaan u qabanay xaflad weyn oo Soomaali badan ka soo qayb galeen. Waxaan lagu heshiiyey isfaham iyo wada shaqayn inaan la shaqayno dowladda Maraykanka isaa u dhisanayn waddankeena Soomaaliya.
Madaxdii ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahayd Congress Ilhaan Cumar oo laftigeedu ka soo qayb gashay kulanka lagu soo dhaweynayey danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Ilhaan, soo dhawow. Marka labaad waxaan ku weydiiyaa bal kulankii maantay ee bulshada Soomaaliyeed ay la qaadatay danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, bal maxaa kaaga soo baxay?
Waxaan u malaynayaa hadda shirka maanta ambassadorka oo America Soomaaliya u fadhiyo in ay la kulmaan wuxuu ahaa shir muhiim ah. Su'aalooyin kala duwan ay weydiiyeen dadka. Waxaan filayaa hadda annaga haddaan Soomaali nahay oo Amerikaanna nahay, waxaan u baahan nahay labada ambassadoraba inaan waraysanno oo aan la hadalno. Waa wax muhiim ah. Maantana hadda waa maalin taariikhi ah, waa maalintii Soomaaliya independentigeedii ay qaadatay oo dabaaldegii uu noo bilowday. Dhalinyaro aad waxaasay ka soo shaqaysay waxay aaminsan yihiin in waddankii Soomaaliyana uu dhisnaado, waddankan aan hadda joogno Maraykanka oo gurigeena cusub ahna in uu xiriir fiican Soomaaliya uu la yeesho. Marka waxaan u malaynayaa shir muhiima inuu ahaa.
Waa gartay. Xogta uu ka dhiibay dalkeenna iyo horumarka ay dowladda ku tillaabsatay, maxaa kaaga soo baxay iyada laftigeeda?
Mid hami fiican uu ahaay, mid hami weyn leh. Aadaan ugu farxay in uu dareensan yahay Soomaaliya isbeddel in uu dhashay, dadka Soomaaliya inay diyaar u yihiin inay hore usii socdaan, in taakuleyn ay u baahan yihiin, in aan haddaan annaga reer Maraykan nahay aan la shaqaynayno dowladda Soomaaliya oo aan taakulaynayno. Kulli waxaasoo dhan waa muhiim. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynayaa hadda in aan aragno shaqada la qabanayo wixii ay dhasho beri.
Waa gartay. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya waad aragtay fartiinta uu ka waday ee dalkeenni iyo horumarka ee dowladdan ku tillaabsatay. Ee qurba joogta lafteeda doorka uga aadan muxuu noqon karaa waa isleedahay?
Qurba joogta hadda waddankii waa inay xasuusnaadaan, waa in hadday wax barteen barashadoodii ay geeyaan, waa haddii ay shaqo abuuris ay suubin karaan, haddii dhaqaalahooda ay waddanka ku taakulayn karaan. Waxaan u malaynayaa hadda annaga waa waddankii aan ku dhalanay oo dhiiggeenni yaallo, inaan weligeen xasuusnaano waan ku qasbannahay.
Waa gartay. Xilligan waxaa lagu jiraa xilli doorasho gobolka Minnesota iyo dabcan gobollada kaleba uu ka socdo. Bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Hadda waxaan leeyahay doorashada waa bisha Agost 9-keeda. Soo baxa, codeeya, codkiina waa ku tashanaynaa. Waxaan rajaynayaa hadde inaad ka muuqatiin, aad ka mid noqotiin dadka codeynaya.
Kulanka lagu soo dhaweynayey safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ee uu la qaadanaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda laga soo doorto gobolka Minnesota oo ay ka mid tahay Hodan Xasan oo ka mid ah aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Hodan ayaan markuna xafladii soo ilaatay, waxaanu weydiinaynaa bal kulankan iyo waxa uu daaranaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdixakiinow. Maanta waxaa meeshan isugu nimid inaan soo dhaweyno safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya. Horteeda wiigan waxaan ku jirnaa wiiggii aan dabaaldegaynay xornimada Soomaaliya, 62 sano. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed hambalyo.
Meeshan waxaan isugu nimid inaan ka hadalno danta Soomaaliyeed, inaan ka hadalno dadka qurbo joogta ah ee Minnesota ku nool sidee uga qayb qaadan karaan dibudhiska Soomaaliya, sidee uga qayb qaadan karaan dowladda Soomaaliya in la taageero, in mataqaanaa wax allaaliya wixii xirfad ah ee lagu dari karo, fikra ee lagu dari karo iyo sidaan waddankeena u horumarin lahayn. Kulanka intiisa muhiimaddiisu intaasuu ah maanta.
Waxaad hore uga mid ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waa soo gurya noqotay. Waxaad ka mid ahayd dadkii soo dhaweeyey maanta danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, dadkii kulanka la qaataa ka mid ahay. Maxaa kaaga baxay kulankii iyo su-aalihii la weydiinayay?
Runtii waxaad moodaa ninka ugu farxadda badnaa inaanu ahay, sababtoo ah safiirku dhowr jeer baan kusoo celceliyey markaan Soomaaliya kula kulmay, "War Minnesota aad, war Minnesota aad." Maantana ballantii uu ka soo baxay uu yimi. Waxayna ahayd soo jireen runtii aanu safiirada Soomaaliya loo diro ee Maraykanka ah aanu halku keeni jirnay, iyo maanta kii ka horreeyey iyo maanta aanu keennay. Haddana waxaan maanta inoo martay ahaa Ambassador Larry André. Runtii in safiirku halku yimaado waxay ku tusinaysaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota maxay ahayd qiimahooda iyo qadarinta ay leeyihiin. Anna farxad gooni bay ii tahay, anuu reer Minnesota ahaan jiray, haddana ahna nin dalkii u shaqo tegey, qarankii u shaqo tegey, haddana fasax ku jooga Minnesota, aan arko jaaliyadaydii oo ka sii wada meeshii.
Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna waxa uu yahay qof bulshada Soomaaliyeed u dhaqdhaqaaqa. Bal dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin, waa ku salaamaya. Dadka sidoo kalena daawanaya waxa le asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed marka soo joogto, haddaan usoo laabto su-aashaada, runtii maanta waxay sharaf u ahayd in jaaliyadda Soomaaliyed gobolka Minnesota ay noqdaan gobolkii ugu horreeyey ee Ambassador Larry André uu tago. Taas micnaheedu waxa weeye inay noqotay Minnesota meelaha diasporaha, meelaha ugu badan ee Soomaalida ah iyo interestiga laga leeyahay dalka ee Soomaaliya. Runtii waxa uu sharaxay safiirku xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka taariikhiga ahaa ee jiray, waxyaabaha ay ka caawin karaan 30kii sano hadda u dambeysay dhinaca humanitarianka, dhinaca securityga. Waxaa su-aal laga weydiiyey AMISOM oo ka mid ah runtii ciidamada nabad ilaalinta. Waxaa moodaa in uu runtii su-aalihiisu ay ku saabsanaayeen doorka Maraykanka uu ka qaadan karo Soomaaliya inay muhiim u tahay, waana tan keentay in uu u yimaado jaaliyadda gobolka Minnesota. Sidoo kale wuxuu runtii aad u soo dhaweeyey dowladda cusub hadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, oo runtii uu ka hadlay in Soomaaliya maalinba ay stage cusub ay marayso. Waxa uunu yidhi waqti badan ayaan runtii dowladda Maraykanku waxay markastana diyaar u tahay, buu yidhi, in Soomaaliya la caawiyo. Idinkana maadaama diasporaha aad tihiin, maxaa u qaban kartaan Soomaaliya? Sidee dadka Soomaalida diasporaha Maraykanka ah ay waddankoodii wax badan u bedeli karaan? Tusaale ahaan, waxa uu soo qaatay abaaraha oo kale. Waxa uu ka hadlayay maanta in runtii dowladda Maraykanka ay ugu deeqday lacag abaaraha ah oo loo marsiinayo USAID. Sidoo kale wuxuu naga codsaday annagana asjaaliyaad ahaan in waddankii laga warqabo oo runtii abaarahan oo kale qayb laga qaato iyo doorka ay ku leedahay dadka ee diasporaha. Waxaa runtii, Cabdixakiin, oo xusiis mudan dadkii Soomaalida ah ee maanta halkan aan isugu nimi, dad badan waxay ahaayeen runtii inta badan wax ku bartay waddankan ama ku koray, saasoo ay tahayna danaynayay Soomaaliya inay arkaan one day iyadoo stability ah oo nabadgelyo ah.
Maxamed Ciise waxa uu ka mid yahay haldoorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaana uu ka mid ahaa dadkii maanta ka soo qayb galay kulanka lagu soo dhaweynayey danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Maanta maxaa ku baxay?
Runtii waan ku dhowahay warbaahinta SNTV, saaxiibkay Cabdixakiin. Runtii maanta safiirka wuxuu ka hadlay waxyaabo badan. Runtii wuxuuna muujiyey waxyaabo yadidiilo leh, sida Soomaaliya inay ku socoto runtii wadadii nabadda iyo wadadii horumarka marka loo fiiriyo, yiri 10kii sano ugu dambeysay. For example, runtii maanta wuxuu yiri muhiimadda ugu weyn waxay tahay 2016kii iyo 2022kii waxay iskaga mid ahaayeen selectionka dadkii lasoo xulay, laakiin at the same time waxay guusha ugu fiicneed waxay ahayd in xukunkii lagu kala wareegay si nabad ah.
Samakaab Xuseen waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka sharaxan gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada 65 ah. Waxaanan aan weydiinaynaa maanta wuxuu ka soo qayb galay kulankii lagu soo dhaweynayey danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya.
Soomaaliya xiriir aad iyo aad u dheer bay leedahay iyo Maraykanka. Annagana dee haddaanu siyaasiyiin nahay, had iyo jeer waxaan ka shaqayn doonaa inaan bulshadeenna Soomaaliya joogta had iyo jeer wax la qabanno, Maraykankana sidaa ugu xiri lahayn ugu dadaalno.
Ay dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka. Yaasir waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Yaasir, soo dhawow. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maantay danjiruhu waxa uu ka warbixiyey horumarka ay dowladeenna iyo dalkeennuba ku tillaabsaday, isagoo Fariin u faray dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaa kaaga baxay?
Aad mahadsan, Cabdixakiin. Fursad fiican ay tahay inaan kasoo muuqdo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Jawaabta su-aashaada, safiirka dhinacyo badan oo ka hadlay, qodobo kala duwan oo ka hadlay oo quseysay xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya iyo waxyaabaha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ka caawiso. Xaqiiqatan waxaa aniga aad yani ii soo jiitay ama aad uga helay, maxaa la dhahaa, safiirka afkiis ka maqlaysay inuu dhiirigeliyey isbeddelkii oo, maxaa la sida wanaagsan u dhacay doorashadii, maxaa la dhahaa, iyadoo oo xukunka la isu wareejiyey si nabadgelyo ah oo aan, maxaa la dhahaa, musharaxiintii la tartamaysa Madaxweyne Xasan Sheekh dhammaantood ay hambaliyeeyeen madaxweynihii xilkii lagaga adkaaday xukunka si nabad asana ku wareejiyey. Runtii waxay ahayd wax yani qurux badan oo wadamada qaar aanan ka dhicin. Marka Soomaaliya markuu hadlaya safiirku wuxuu dhahay oo kale, yacni 10-ka sane ee lasoo dhaafay markaa qiimeyso, markii 2da sane ugu dambeysay isjiid badan oo siyaasad la galo dhahay, laakiin marka aad miisaan guud aad saarto, yani 10-ka sane ama sanadihii caqdigii ugu dambeeyey, decade ugu dambeeyey oo kale, wuxuu dhahay wanaag badan ee Soomaaliya ku tallaabsatay, horumar badan.
Kulanka uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota danjiraha Maraykanka oo fadhiya ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey intii la magacaabay danjirahan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.